Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda dadka taanka doorta. Hidhe waan ku dirayaa, degmadan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxayga dardaarana duca duugma noqotee, doogiyo dareemado qoraxduna dalaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy hagaaganey hoydado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Runay Family channelkeeda routine-ka iyo dhiirigelinta. Dhammaantiinba waxaan inii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, saani waa caafimaad qabo. Caafimaadka kadibna waxa aan rajeynayaa inaad nabad kusoo tootoosteen oo ilmihiina iyo guryihiina nabad aa ku wada joogtaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan noola socotaan, aa subscribe noogu saarsan channelka, more subscribe noo saaran, nasii dhiirigeliya, horena noo sii wada. Halkan maanta morning routine yaraa rabaa inaan inoogu sameeyo haddii Ilaah uu idmo. Qorax fiicana soo socoto, meeshaan sida isku dhex taala waa ujeedaa. Marna meeshaanaan kor u fuulaya, marna waa kasoo degoyaa. Almuhiim, daladaan rabaa inaan furo. Labadii maalmoodoo lasoo dhaaf ayaa roob da-ayay. Maanta marka cadceedaa jirto, qoraxaa jirto, daladiyaan aan kala furay, aan isleeyahay kala fur. Kabacdina meeshan kuraastaadi waxaaga toosiyo toosiso. Haddii mar uu kuleel yimaado gudaha laguma jiri karo, oo waxaan ku dhahda gudaha wuxuu noqonayaa kaaliska aragan ku dhahde, kuleel kuleel zaaid ma lagu jiri karo, ma fahanteen? Saas le ajrigeedaan meeshaan anaga ku qabowsanaynaa oo iskaga qabowsadaa. Dhar meeshaana oo Ilaahay xaalkiis ogyahay maba dhammaanayaba. Ilmaha winter summer haddii la gaaro, ma aqaan guys ina ilmi tihiin, summer haddii la gaaro ilmaha dharka daqiiqa daqiiqada u wasaqeynaya, waa sida dadka waaweyn oo kale. Dabcan adiga diraca shiidka meeqaa xirnaan kartaa? Diraca baatiga meeqaa xirnaan kartaa? Hadday ugu badato hal maalina xirnaan karta, haddaada maalin nuskeeda aada xirnaaninba, hadday ugu badato maalin baa xirnaan kartaa. Haddaanoo kale diraca baatiga nus maalinta nuskeeda xirnaan kara. Haddii oo qadada aan kariyo jaa waa tuuraa, mid kalaan gashtaa intaan qabaysto. Waa saasoo kale ilmihii. Markaa ilmaha qaarkood waxaa jiro oo dee aan waxaas fahansanayno, iska shaqadaas shaqadooda aan ahayno, iyaga dharkooda iska xiran. Ilmaha qaarkoodna kaaliska arag waayo, waa iska baxshaan. Meeshaan kafeeyaan soo qaata saxaabta, inaa suuqan aadana waa rabaa oo adeeg yar soo iibiya waa rabaa. Ayaantaa kaniiniya asxaabta cunaa, kaniinkana waa in la soo socodsiin doonaa hadduu Ilaah idmo. Laakiin bal aan horta wiigan aan isticmaalo. Maanta waxay ii tahay saddexa ii tahay kaniinkaas. Kaniinkaas online aan ku gatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii hore oo caloosha bixin jiray oo caloosha shubi jiray, Ilaahan ku dhaartee, kaala ka arag yaa war. Waxaan ku dhahay waa khatar khatar lasii saaray kaniinka, ma fahanteen? Caloosha waxa ku jiro dhan banaanku kaa keenaya, mululululuq, kaala iska arag. Weli waxaan wadaa kala hagaajintii iyo kala guristii aan wadaa. Meeshaan inaan kala hagaajiyaa rabaa. Waxaan sameynayaa marka waxaan dalbaday Shein, waxaan ka dalbaday kabo. Waa markii igu horsaan Shein kaba ka dalbanaya inaan idin tusaa marka rabaa kabaha. Kaala iska argaan ku dhahay, kabahana Shein ka arkay jaa, waxaan isiri bal dalbo. Inaan laba nooc ka dalbadaan rabay, laakiin waxaa isiri maadaama tahay markii kugu horsan Shein aad kaba ka dalbanaysid, horta waxaa fiirisaa dhag miyaa cambuurkan stretchkana. Gabadheeda iyadana dalbatay, kaala iska arag waaye. Waxaa kaloo aan dalbaday meeshan timir iyo waxbaa yaalyaal lagu cunaayay. Meesha shaqada weli socota banaanka, asxaabta, banaanka shaqa socoto, dhar dhaqida isugooyo alaab, yacni hawsha guriga taalaan ku dhaha. Maanta waxaa ugu badan dhardhaqida ugu badan. Ayaantan waxaan wadaa hoolo ololo nadaafadeedaan wadaa oo aan kor ka wadaa oo aan hoos ka wadaa oo maxaan ku rahdaa shaqo adduuna ayaantan wadaa, ma fahanteen? Waxaas hadda inii jeedaan oo dhan waa kala guraya, waa kala hagaajinaynaa. Xaajilacagaa sugaa oo soo kacaya isaga naftarkiisa. Alaabtan fiiriya asxaabta, saacadana waxaa ku rahdaa Shein ka dalbaday. Kaaliska arigaa ku dhahaya bay macanti qaaligeedaan wataa. Waa ini meesha waxaan dhahaya mataqaanaa, haye iyo warama, ma fiican tihiin? Yaa saacadayda Applekaan wataaye ayna dhahoyaa. Kaaliska arag, maxaa ii geystay Apple 800, 400, $500 la siinayo? Tanaa ujeedahay aba $2 dirid $15 maa liiga sii mise $10, ma garanayo. Shan muhiimadda tim dhaqaale aa fahmi kara sheekooyinkaas, inta kale ma fahmayaan. Saacad haddaan u baahana telefoonkeeyaan ka fiirsanaya, waa isku dhamaatay. Yaa wax la cunaayo miyaa saacadda iyada 400 markaa saacad ka bixinaya? Hadda ayaanta dhow marka iPhoneka soo qaadanaya dheheen moogtahay, kaalay ku darso. Markaasaa free miya? Maya, iska qaataan ku dhahay. Kaniinka waa kana inii sheegaya asxaabta. Kaniinkan 50 euro ayaa layga siiyey ama $50 ayaan ka baxshay. 60 xaba ayaa ku jiro. Soomaalida Kaniiniyay gadaan oo dadka caloosha waa lagu caato, waa lagu, laakiin waxaa lagu caato, wax lagu caato maahane, calooshay kuu bixinayaan adiga caloosha maaragtay ay kuu bixi. Hadda kaniinkan Janna waa ujeedaan, aad iyo aad u fiican yahay. Rusulataatigiisii dadkii soo isticmaalay, ummadii oo dhan maasha Allah tabaaraka Allah soo weydiiyey, ma fahanteen? Aad iyo aad u fiican yahay dheheen. Saa la ajligeed aan usoo gata aniga. Waxaan dhahay mar haddii intaasoo qof ay isticmaaleen oo intaasoo qof ay ka warkeeneen, taa micnaheeda waxa waaye in uu kariinkan uu fiican yahay. Hadda ani maanta saddexa ii tahay, maalintii habeenkii galab miyay ahayd mise subax markii la ii keenay ma furin. Maalin damaan furay alaabta furay, waxaan ka cabay hal xabaan ka cabay. Subaxii musqush waa gaarsiin waayaan ku dhahay, dirqiyaa musqush ku gaarsiiyey alaabtii yaa adeegii aan waday, dirqiyaan ku gaarsiiyey musqusha. Kaale iska aragaan ku dhahay. Marka waxay ku leeyihiin laba xaba cab, haddii uu ku macquul ay tahay uu kuu shaqayn waayo laba xaba cab. Laakiin meesta dadka commentiyada qoraayo, dadka ee feedbacka soo bixinayo, all waxay leeyihiin hal xabaa noo shaqeeyey, hal xabaa noo shaqeeyey. Ummadii marka 5 kiilaa iga dhacday, 10-aa iga dhacday, bilan cabaaya intaasaa iga dhacday, ha bababa. Waxaan dhahay sokorta aan soo tijaabiyey. Horta kii Soomaalida iibinayana $120 la iibinaya mal Soomaalida waa dhiig shubatayaal weeyaan, ma fahamta? Inaan lacagta bixinay ogyihiin. Wallaahi qof Soomaaliya waxba baa ka gadana ku qabsanaysa mararka qaarkood, adiga walaalkaa ah ee aaba ugu daranba. Saas la ajligeed waa arkaya Soomaaliya kaniin gada, laakiin waa ka carara. Aniga waxaa rabaa wax meeshaan ka gadanayo, websitekan ka gadanayo, hadhowto haddii wax aan ku noqdo aan dacweyn karo. Waxaan rabaa wax maaragta rajisgaraysan, waxaan rabaa wax dowladdu ay ogtahay. Hadda website rajisgaraysan aan ka gatay, waxaan ka gatay website maxaan ku rahdaa calaamadiisii haysta. Haddii aad wax ku noqotid yaa aad leedahay ee aad dacweyn kartid. Laakiin Caasho dariskeegan ka gatay kaniini $120 iga siisay, yaa hadhowt waaba ku sakaraaday. Yaa ii islaam ilaahay oo ii miciinaya, aniga xagee iyaan ku dacweyna? Waa su-aal moogta asxaabta in laisweydiiye mudan. Yaa ku dacweynaysa? Cidaa ku dacweysa ma jirto. Waa qof Soomaaliya lagaaga baxaya, iska daa, dar Ilaahay ku daa. Waa qof Soomaaliya, maxaa ii geysta? Marka kaniinka marka aad hadda ani ii anfacay, hal xaba keliyaan isticmaalaa maalintii, hal xabaan cunaa. Marka waagu kuu baryo hal xabaan cunaa, ama markuu gabalka u dhacan hal xaba cunaa. Iyagu laakiin waxay kuleeyihin maalintaada ku bilaabo, subaxii ku bilaabay kuleeyihin. Hadda khatar uu noqdaan ku dhaha kaniinka, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ii anfacay. Halkaana inii sheekeynayaa maanta waa maalinta dhardhaqida indhahooya asxaabey. Dharka adduunkaan dhaqay, wixii aan ku ququracdaa meesha ka qaadaya. Dabadeedna waxaan sameynayaa meeshaanaan kala hagaajinaya, kala obraaminaya, kala tootoosinaya ilmaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo gudaha soo hagaajinaysaa, banaanka imaanaysaa, sidiyaa laga dhigaya. Banaankii hagaajinaya, gudaha tegaya, sidiyaa laga dhigaya. Alxamdulilah, ilaahay day gaaba day tima rifrif saasay ii daba socotaa. Jufdhe jufdheeda hooyo ay ku jirtaa, meeshaas ku jirta. Maxaa sameynaysaa? War waa la weynaaday, waa la weynaaday, meese waa weynaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inan bay noqotay, ma fahanteen? Allah mubaarak, Allah daayo. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay ilmaha marka ay intaa lala egyihiin q anu waa iska jeclahay, waa iska jeclahay, wallah waa iska jeclahay. Waxaa idhahdaa ilmaha haddii se intaas dhaafin ka warma, iska yaryaraadaan le yaa taas kaa yeelaya rumiyey. Waa la koraa, waa la weynaana, yaa adiga nasiibkaa. Marka waxaan sameynaa asxaabta, waxaan oo dhan aan mulluq ka soo dhigaya kaniinka. Marka saa inii sheega, waa inila soo socodsiinaya. Haddii aan arko inaan wax fiican ka dareemo, hadda waaba ka dareemoyaaye, yaa kaale iska arga ahaye. Alaabtan diet in lagu daraa kasii fiican, laakiin samaraan ku jira, diet baan ku dari karaa ilaa ile yaa waa iska cunaya ilmaha cuntada. Laakiin waxaa sameeyaa mataqaanaan, cuntada ilmaha waa la cunaa, laakiin dalaq dalaq dalaqdaa la diidooya. Ininka cunto mana lii diidin asxaabta, laakiin waxaana lii diidayaa mataqaanaa cuntada loo cunayo sida waalida ah. Okay, maxaan ka wadaa sida waalida ah? Maanta dhan cuntaa cunay, intaa cunay, cuntaa cunay, kanaa cunay, kanaa cunay, kanaa cunay, taasoo kale waali waayo, ma fiicna, ma fahanteen? Laakiin quraacdaada iyo qadadaada waa lagu ogolyahay, is okay, wax dhibaataa ma laha. Hal mar quraaco, hal mar qadee jak. Farowdii haddaa iska cunaysa, dhexdhexda iska cun dhag. Caano yaroo yoo qaarta haddaa cunaysid dhag.
Cid kuu diidaysa malaha, ma fahanteen? Waxaa la diidaya cuntada tirada badan, ma aragteen, oo aad la qiyaasaynin, oo maanta dhan aad dul fadhido, hambada caruurta aa cunaysido, hambada odaga aa cunaysido, adi taadii haddana aad qeybtaadii usoo noqonayso, aad taaganta ani maanta cunto ma cunino. Howlahaas waa howlaha lagu diidayo oo lagu leeyahay no, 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 no. Yaa abaay, tartiib isdeji. Biyahan haddaad doonti waxaa ugu dhex shubay ilmaha sirooba ugu dhex shubay. Siroob waxaa la dhahaa ashti bilifa Soomaalida dhahaane, waa bahal yaroo la cabo, sharaab oo kale waaye. Kaasaa dhac ugu siinaysaa ilmaha, maalintaas o dhan waa iska cabaayaan. Laakiin aniga biyaan ugu shubaa, biyahooda waxaan ku rahdaa ku caba meesha oo maaragtay dhacdhac isku siiyaan iraahdaa, ku baashaala meeshiina iraahdaa. Saasaan sameeyey. Kabacdi miiskan yarkaan usoo hagaajinayaa. Haddana kadib qeybta kale oo xaggaasaan soo xaaqayaa, all waxa meelaha yaalyaal dhanaa soo xaaqayaa. Ilaa mubaarak, ilaa awlaada noo barakay yaa rabbi, noo daa oo noo nagu astur yaa rabbi. Adduunka waxa waaye mataqaanaan yaa awlaada, ilaahu awlaad isii. Wallaahi dad badan oo ku duceysanaya waxaa arkaysaa ilaahu awlaad isii, laakiin awlaad waxaa lagu duceystaa ilaahu kuwa baariyaal ah oo xaafidiin ah ilaahu isiyaa lagu duceystaa. Soomaalideena hadda kadib si owlaad quman aan u dhali doona ma naqaano. Qof walba qofkuu ku dhagan yahay, qof walba qofuu saa ugu daba dhagan yahay. Wallaahi waxaan dhahaa mararka qaarkood walla Soomaali meel loo wadaa, Soomaali wada negative ay noqdeen. Qofka negativeka haddana la taageeraya, haa qofkaana khatar waaye, runtaa sheegtay, kana waxay kan yaa adiga kugu qasbay inaad runta sheegtay? Nobody oo runta inaad sheegtay kugu qasbay ma jirto, ma fahantay? Mararka qaar Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu yiri mararka qaarkood runta oo aa qarisid yaa baa lagu jano tagaa yiri, mararka qaarkood runta oo aa sheegtid buu yiri baa lagu cadaab tagaa buu yiri. Saa dad baa isku dirtay, waa runtiis. Yaa bayna annaas wax mar walba waxaa la sameeyaa maslaxa, bayna annaas maslaxa la sameeyaa, laakiin Soomaali alla joogo. Almuhim asxaabay, waa kana alaabtii oo dhan waa soo dhacdhacay, waa soo kala hagaajiyey, waa soo kala nidaamiyey. Allah mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.